Iskaashanaya wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaan. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay.
Wadani waxaan ahay
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu joognaa bil Rabadaan, 28-kii Rabadaan baynu joognaa maanta. Ilaahay halkan isugu keenay bishaa Rabadaan dabayaaqadeeda ayaynu marka hore u mahadnaqaynaa. Allaynu u mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa oon halkan ku soo dhoweynayaa marka u horeysa madaxda xisbiga ka tirsan ee Hargeyso inooga timi, ee uu ka mid yahay Jamaal Xuseen, Xuseen maxaan ku dhaha, Aadan Cadde, Cabdisigis. Dhammaan waxaynu ku soo dhoweynaynaa xubnaheenna ka yimi Hargeysa ee xisbiga, madaxda xisbiga ka tirsan ayaan halkan ku soo dhoweynayaa. Mar labaadka waxaa kaloo aan mar labaadka halkan waxaan kaloo ku soo dhoweynayaa dhallinyarada garatay inay ku soo biiraan xisbiga Waddani ee gobolka Hawd ka tirsan, degmada Balligubadle, ee iyagu is-abaabulay ee gartay inuu yahay xisbi soo iftiimayo, xisbiga talada qaban doona uu yahay, ee ay u soo degan rogtaan xisbiga Waddani ayaan halkan ku soo dhoweynayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Mar labaad waxaan ku soo dhoweynayaa haweenweynaha ka tirsan iyaguna gobolka Hawd ee inay ku soo biiraan xisbiga Waddani, iyaguna ay u soo degan rogtaan, ay hankooda soo siiyaan, ayaan iyagana aad iyo aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay, xisbiga Waddani waa xisbigiinnii, cidi idinkama laha, idinka ayaa gacanta ku qaban doona, madaxda ka noqonaya gobolka Hawd. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Marti sharafta xisbiga ee nagala soo qayb gashay muxuu ahaa munaasabaddan aan ku shaacinayno inaan ku soo biirnay xisbiga Waddani, aad baan u soo dhoweynayaa. Oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Xuseen Aadan Cadde, Cabdi Aadan Cabdisigis iyo Jamaal Xuseen. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa kadib waxaan ka cudur daaranayaa, xaflad maaha horta, laakiin waxa weeye keliyata waa shaacin aanu shaacinayno. Waxaa hore u ogeydeen dhowaan inaanu xilalkii aanu ka haynay muxuu ahaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye baanu dhowaan aanu ka tagnay annagoo xubno saddexa ah. Waxaan maanta shaacinaynaa uun qofku marka uu meel ka tago kolley waxa fiican inuu meel kale uun u digarogto. Halkii dantu ay nooga muuqatay intiina waxa weeyaan aanu isku noqonnay, halkii dantu nooga muuqatay oo maanta ah muxuu ahaa Waddani ayuun baanu shaacinaynay muxuu ahaa inaanu maanta aanu Waddani ku biirnay. Waxaan maanta shaacinaynuun inaan ku biirnay muxuu ahaa Waddani, laakiin xafladdu haddii la yidhaahdo way inoo dambaynaysaa. Xafladdu insha Allah way inoo dambaynaysaa. Xubnahan xisbiga ee nagala soo qayb galana waxaan leeyahay muxuu ahaa soo dhowaada. Xisbigana kolley waa nagu soo dhoweyseen. Waxaan markaa sheegaya amba aan shaacinayaa Inaanu maanta ku biirno xisbiga Waddani. Intaa kadib su'aalo fara badan baa kolley dadku isweydiinaya. Su'aalo fara badan ayaa dadku isweydiinaya. Su'aalahaas waxa weeyaan nimankan xisbiga ku soo ka tegey Kulmiye iyo kuwa muxuu ahaa shaqooyinkoodii ka tegeyba. Su'aalaha kolley aynu isweydiinaynaa waxa weeyaan maxaa kalifay inay ka tagaan? Run baan idiin sheegayaa danta deegaankeenna iyo danta gobolkeenna iyo danta shakhsiyaadkeennaba. Xukuumaddii aan ka shaqaynayana waan ka arki weynay, qoladii kalena xisbigii way ka arki waayeen. Taasi waxay kaliftay inaanay muxuu ahaa aanaan u habranin inta yare muxuu ahaa gunnooyinka ah ee aanu qaadanayno, laakiin ay ka weyn tahay danta ummaddu, danta ummaddu inay ka weyn tahay. Waxaan markaa go'aansannay maadaama danta ummaddu ay intan ka ballaadhan tahay, baahiyaheennuna ay yihiin kuwo muuqda, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday muxuu ahaa deegaan tahay, hadday xoolo tahay, dhinac kastaba, hadday shaqaalo dawladeed tahay oo ay tahay muxuu ahaa mid aynu ka madhannahayba, hadday mashaariicda waddanka ka socda ay tahay oo iyadana muxuu ahaa gobolkeenna ah mid aan waxba uga bilownayn. Taasi markaa waxay kaliftay in aanaan muxuu ahaa aanaan u adkaysan oo aanu ka diga roganno danta ummaddana muxuu ahaa aanu raacno. Sidaasaan insha Allah idinkana idinku hoggaaminaynaa, idinna aad nagu raaci doontaan, cidna kama qarsoona insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa Jamaal Xuseen Hurre, guddoomiyaha gobolka Xuseen Aadan Cadde, maayarka hore ee degmada Weli Jaamac Yuusuf iyo Cabdisigis. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore annagu waxaan ahayn dhalinyartii xusbiga Kulmiye ee iminka u soo degorogatay xisbiga Waddani. Annagu markaan eegnay baahiyaha loo qabo xisbiga iyo sababaha noo keenay inaan xisbiga Waddani keeno, waxaa ka mid ah qabad la'aanta deegaanka ka mid ah, dhallinyarta oo waxaan ku yidhi aad uga dayacan xukuumaddu dayacdaa ka mid ah. Markaan waxyaabo badanoo noocaasa eegnay ayaanu garannay inaan u digaroganno xisbiga Waddani. Iminkana insha Allahu tacaalaa xisbigan waa xisbigeennii, waa xisbi aanu leenahay, waa xisbi ninka guddoomiyaha koowaad yahay nin deegaanka ka soo jeeda. Insha Allahu xisbiga Kulmiye inoo dhaami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha meeshan isugu yimid dhammaantiin, mudane iyo marweyne iyo ciyaal iyo carruurba, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, halkan waxaa noogu yimid oo aanu ku soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani xubno ka tirsan oo nooga timid Hargeysa, sida guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo kale, Cabdisigis oo halkan oo saaxiibkayo in badan aan wada shaqaynaynay, Jamaal Xuseen Hurre oo halkan fadhiya. Dhammaantiin waxaan leenahay horta kusoo dhawaada gobolka Hawd. Waxaananu halkan idinku aanu idiin sheegaynaa ina gobolkan Hawd uu xisbiga Waddani qalbigiisa iyo laabtiisuba ay u soo jeedaan, kana tirsan yihiin Waddani. Markaan taa ka tago, anigoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle, ahna xilkaygii maayar ku-xigeenkana waxaan ku beddeshay anigoo ku biiray xisbiga Waddani, inaan xubin waddaniya noqdo ayaan ku beddeshay maayar ku-xigeenkaygii. Maantana waxaan leeyahay haddaanu nahay xubnaha golaha deegaanka ee Balligubadle, annagoo ka tirsan lix xildhibaan tiradayadu, halkanna imanka intii badnayd ay joogaan saddexda xubnoodoo golaha deegaanka ee Balligubadle, tirada badan marka tirada badan waxaa noo yaalla inaanu lix xubnood imanka halkan ku joogno, qaar kalena way ku soo socdaan weliba. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadaas sidii xafladooda aanu u qaban lahayn oo aanu weliba bishan Rabadaan dabadeeda aanu u qaban lahayn ayaanu isu diyaarinaynaa. Dhammaan shacabka reer Balligubadlena waxaan leeyahay, waar halkay dantiinu ku jirto waa garanaysaane, yaa laamidii baynu ka oomanahay, biyihii baynu ka oomanahay, Baahideennu way badantay. Waxaan leeyahay cidda waxay noo qabanaysaa, kii hore haddii waxay noo qaban, cidda waxay noo qabanaysaa aan wax la qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marweyne, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo sharafa inaan ka soo qayb galno munaasibaddan dhallinyarada qaaliga ah ee aynu wada naqaanno, Naasir Haaruun iyo Ridwaan, ay ku soo wareegayeen iyo Shabcaan, munaasibadda ay ku soo wareegayeen xisbiga Waddani. Runtii waa mid aynu wada ognahay inay yihiin dhallinyaradii hormoodka ahayd gobolka Hawd. Taasna runtii waa noo sharaf inay maanta xisbiga ka mid noqdaan, waana ragga halkan madaxda ka noqon doona insha Allahu tacaala ee howlaha xisbiga halkan ka wadi doona. Sidaa ay inamada yaryar ka dhawaajiyeen dareenkooda, waxa isbeddelka keenaya waxa weeyaan waa in baahida taalla gobolka. Tii aanu berigii aanu Kulmiye ku taageernay ayuunbaa weli taalla. Wax allaaliyo wuxuu Kulmiye ka qabtay may jirin. Waddadaas iyo biyahaas ayaa Daahir Riyaale aanu ku ridi, halkii lagama qaadin. Maanta innaga oo intaasoo ceel laga qoday waddanka ayaan gobolkan aan wax ceela loo keenin. Riigga halkaa idin yaalla ee aad daawanaysaan nooxa iskale in Alkhayriya iyo waxa wada in Gurmad Relief oo iyana bixisay in qaadhaanka, waxay dowlad shaqo ku leedahay maaha. Markaa isbeddelka ayaynu la jaan qaadaynaa. Isbeddelkii wuu taagan yahay, waa lagu dhawaaqay. Insha Allahu tacaala waxaynu wada diyaargaroobaynaa inaynu isbeddel khayr qaba uu waddankan ka dhasho, in horumarkeenna iyo in khaasatan gobolka Hawd horumarkiisa isbeddelkii keeni lahaa wuxuu ku xidhan yahay xisbiga Waddani oo aynu u codayno. Fartiinna waxaynu ku codsanaynaa inaad xoogga saartaan, inaad xisbiga Waddani farta saartaan. Waxaa kale oo imika bilaabmaya Rabadaan markay dhammaato diiwaangelintii kaararkii baa la qaadanaya. Wax kale xisbigii Kulmiye waxba dee meel walbuu ka soo fashilmay. Imika wuxuu xoogga saarayaa sidii uu kaararkaa dadka uga urursan lahaa oo uu hawl kale u geli lahaa. Idinkuna dee nin walba kaarhkiisa inuu ku fara adeego oo uu codkiisana meel mariyo, xisbiga Waddani siiyo ayaan ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaannu ka soo qayb gallo xafladdan ay isku shaacinayaan xubnihii ugu muhiimsanaa gobolka Balligubadle ee u shaqaynayey xisbiga daalan ee wakhtigiisu dhammaaday, ee xoolihii ummaddu ku maqan yihiin, ee danta qofkaa ka fikiraya ee aan ka fikirayn dan qaran. Runtii waxa aan qirayaa oo aan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo sidii ay noo soo dhoweeyeen gobolka Hawd xilligii diiwaangelinta oo aanu ku soo beegnay wakhtigan iyadoo xilli abaar ah. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa xilligaasoo dhirtan iyo waxaanoo dhamm ay isu wada beddeleen liimi, halka xisbiga la yidhaahdo Kulmiyana lagu xakameeyey magaalada duleedkeeda. Dadku waxay lulayeen calamada liimiga ah. Waxay xilligaa dadka gobolka Hawd ee ku nool magaalada Ballikhadar waxay lulayeen calamada liimiga ah, way guclaynayeen, waxay siteen dallaayado ay qorraxda nooga dhigayeen iyadoo wakhtigu ahaa wakhti kulul. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waa midaannu xasuusannahay, waa midaanan ilaaweyn. Runtii maalintaas waxay xasuusinaysay maalin farxaday ahayd. Waa maalintii xadkana laynaga xidhay ee baabuurteenna ay awoodi kari waayo xisbiga Kulmiye xukuumadda haystaa inuu xadkaa inoo furo. Wuxuu awoodi kari waayey in xilligii abaaraha uu soo gaadhsiiyo Ballikhadar wax dawooyina iyo wax raashina iyo wax biya, midna muu soo gaadhsiin. Miyuu wax idin soo gaadhsiiyey? Waxaa og tihiin inaad codkiinni siiseen, waxaa og tihiin inaad idinku soo saarteen, waxaa og tihiin inaad isbarbar taagteen.
Muxuu ugu abaalguday gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax? Muxuu ugu abaalguday Kulmiye? Wuxuu ugu abaalguday inaanu biyo u samayn, inaanu caafimaad u samaynin, inaanu waxbarasho u samaynin, inaanu waddo helin. Waxaan runtii idinku ballan qaadaynaa xisbiga Waddani inuu isbeddel muuqda ku sameeyo gobolka Hawd iyo degmada Balligubadleba, inuu dhammaystiro waddada laamiga ah ee isku xidhaysa Balligubadle. Waxaannu iyadana dhammaystiri doonaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, waddada laamiga ah isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaa arki doontaan riiggii idinka dadkiinnu idiin keenay ee dadkiinnu idinku soo caawiyey wuxuu ku xaraysan yahay halkan agtiinna, soo maaha? Maxaa diiday in laga shaqeeyo oo biyaha soo saaro? Macnihi waxaan loo jeedin gobolka Hawd.
Dhallinyarada ku soo biirtay xisbiga, odayaasha, hablaheenna, madaxda xisbiga ee aan wada soconnay, xildhibaannada, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa waa bishii Rabadaan. Ilaahay haynaga aqbalo camalkii iyo cibaadadii suubaneed aynu soo qabannay. Ilaahay haynaga wada aqbalo. Run ahaantii hadalkii waa la wada yidhi oo waa la wada hadlay, waxbana lagama tegin. Kolley anigu waxaan la hadlayaa odayaashaan la hadlayaa, waad nala hadlaysaan. Waxa weeyaan codku waxbuu taraa. Codka caalamka markaad cod bixinayso fartaadu waxbay tartaa. Waxaa lagu xisaabtamaa ciddaad codka siinaysaa maxay caafimaadka kuu qabanaysaa, maxay tacliinta kuu soo kordhinaysaa, maxay biyaha kuu kordhinaysaa, maxay waddooyinka kuu qabanaysaa ayaa lagu xisaabtamaa. Beelaha Somaliland inala degani intaasay ku xisaabtamaan. Dhallinyarada anu waxba odhan maayo, odayaashaan leeyahay. Dhallinyaradu waa dhallinyarada soo koraysa, waa sax. Anigu waxaan joogay halkan idinkoon dhalan baan joogay, idinkoon dhalan baan joogay. Dhib iyo dhibaataday soo mudantay waan ogahay deegaankanaad joogtaan. Ilaa hadda kama muuqato wixii aa u soo dhimateen, kama aragtaan cidna. Waxaa u waa'ideen waxaa soo dhima waxa weeyaan kaadhkiinna aa codkiinna bixinaysaan ilaa hadda ku hubsan maysaan ciddaad siinaysaan inaad kula gorgortantaan, war maxaad noo qabanaysaa deegaankayaga ma odhanaysaan, waa ku shubaysaanuun. Waxaan idin leeyahay anigu kaadhkiinna codbixintaa qof walbaba u haysto qaado. Kaadhkaaga waa la iibinaya, waa la burburinayaa, goordhowna adigu codayn maysid. Kaadhkaasi waa kii wax kuu tari lahaa dhallinyaro, waa kaa ku dagaalgeli laydeen, waa mustaqbalkiinnii. Waxaan idin leeyahay ilaashada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu idin yimaado waxaa weydiinaysaan, war waxa aad xaq ugu leediin baa weydiinaysaan. Ha aamusina odayaal, ha isku hallaynina. Dhallinyaradu waa inay hadashaa, mustaqbalkiinnii baa ku baaba'aya halkan. Waxaan idin leeyahay qof walooba is ilaali. Anigu idinma lihi qofna qasbi mayno, la qasbi maayo qof, waa xor qofku. Se waxa weeyaan waa inaad deegaankaaga aad aayihiisa ka talisaa. Beelahan wadadega gobolka Hawd oo dhan ma ka taliyantaa. Waxaannu ka daawannaa tiifiyada idinkoo mar walba cabanaya, hadday tahay kastam, hadday tahay biyo, hadday tahay shubanbiyood. Dadka dabadada joogaa aad bay arrinkiinna markay ka arkaan ay uga xumaadaan. Waxaa halkaa yaalla riig baa yaalla, riiggaa qurbajoog baa idin keenay, lacagta qurbajoog baa bixiyey. Waxaanay la heshiiyeen Alkhayr bay la heshiiyeen. Waxa u haysataan inay dawlad idin siisay. Laba abaarood waxaa idinka saaray dadka dabadaha idinka saaray, waxa weeyaan Gurmad Relief baa idinka saaray. Waa laba abaarood, waa dadkiina dabaddaa idinka saaray. Qurba joog waan ka imi, 25 cishaan ka jooga anigu, 25 cisho habeen hore ila hadlayeen inaan arrinkaa idin sheegay idinka. War tashada, gobolka Hawd dadka u dhashayoo tashada, maskaxdiinna maala, odayaashow ka daaya waxaan intaa jeebadda ku gurataan aad mustaqbalkiisa carruurtaa ku baabiinaysaan, ka daaya.
Ayaan leeyahay. Waa jirtaa, degmada ka hadli maayo anugu, gebiga waxaan ka hadlayaa, gulli baan ka wada hadlayaa. Waa wax annagana dhibaya dadka dabadaa jooga markaannu idin aragna idinkoo hadlaya. Annagu xildhibaanku waxay dhigeen maalin dhaweed dhagax bay dhigeen, garoon bay dhigteen dhagax. Waannu soo dhowaynaynaa garoonkaa. Waxaannu ballan idiin qaadanay inaanu garoonkaa idiin hagaajinno haddaannu nahay Waddani. Idinka waxaan midhkaan idinka doonaynaa, hablihii way joogaan, inamadii way joogaan, dhallinyaradu heeganka gala, kaadharhkiinna ilaashada. Kaadharhkiinna waxaa ku hubinaysaan halka mustaqbalkiinna aad filaysaan, aad u raacaysaan ayaa ku hubinaysaan. Waa xilli Rabadaan weeyaan. Inaan hadalka sii badiyana ma doonayo. Midhka qudhataan mar walba doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan, waar waxa weeye Somaliland in xoogaa dadka badankiisu, deegaanada badankeeda, deegaanada idinla mid ah, intaana in Ilaahay dhibka ka dulqaado, iyaguna aayahooda ka tashadaan, innaguna inaan aayaheenna ka tashanno weeyaan. Anigu gobolka waxaa lay soo bedelay Maroodijeex baa lay soo bedelay. UK baan anugu fadhiyay xusbiga. Gobolka waxaa lay soo bedelay Maroodijeex baa lay soo bedelay. Weli maan qabanse, waa lay magacaabay. Haddii la yidhaa waxaan lay qaban doonaa xilka wixii ka dambeeya Rabadaan baan qaban doonaa. Waxaan ballan qaadaya inaan si fiican idinla shaqeeyo. Degma haddaad tihiin, degmada gobolka Hawd haddaad tihiin, si fiican idinla shaqeeyaan idin ballan qaada.